Oo tiimkii wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ana mayba howlo shaqaan koynay airportkii Xudur oo dhismo iyo intii airportka lan suubiyo, terminalkii lan suubiyo, intii lan suubiyo, hoolkii lan suubiyo, dhammaan walaa aan baahanahay airport caalami oo walaa lan baahanahay intuuna aan suubinay aan koynay. Un oo ana team engineer ee ka socda wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, mayba ciidanka mahadnagaana saas oo kale reer Xudur oo safay lahanin dhawaay. Sidoo kale mayni la socda xildhibaano Koonfur Galbeed yoona sidoo kale doorsho iyana la qaadahayan la socdaan wafdigana bilaarayi. Dhammaan reer Xudurna may hadsanyiin sidii waxanin dhawaayaan. Arag haytan airportka howl badan aan baahanyi. Ununa ma anaa dadkii oo wasaaraddii howlaha guud ana baahidaas intii daboola lan baahanahay. Marka howlasa aan koynay muddi roogana oob Ilaahay era may rajeeyanaya intii garoonkii una shaqo fayla ka qobana airportka kanagada airport caalami oo airport maybo eeda qurux badan intii un haka saarna. Kolley wal fayluhu reer Xudur maybo airportka maybo ila koobad yan ay iyo walxanka degaw. Marka may balka maarmaan ah marka intii airportkaas la dhisa, la qurxiyo, si caalami ah lan dhasa. Kolley unuuna taasa ka koynay iyada mahadsantiin. Geeka airportka mayba ka qaadanaya cabirka guud airportka ka qaadanay. Sidoo kale geeka mayba suubiyaana designka iyo airportka design shay suubiyaana. May suubiyaana meeli oo mayba adeega bulshada meeli nagada lahayti, meeli VIP dii, meeli kale oo hoolkii, terminalkii, kulli mayba ahaan design shay yaa ka hool jarna intoona suubina. Walaa hata ka bilaawdona dhismiga bilaawde hooliya galaana. Sidoo kale silig may jira doona kor laxa ka wareeji doono ilaa kor banaanka xamara doona. Howlagaas dhan waa geekan bilaawday. Walaa hata ka dambana mayba waa shaqinayn bilaawdaa soo bilaaya.
Dhulka airportka hadaa sharaxaad yar ku biidi, walaysan hata aragteen si airportka.
Dhulka kaysan arga haytangu dhulka airportka dhul eedan winga ley. Dhulkan dhow marka may fadaanahan la qeybiyo, may buu ahaa qeybna adeegi bulshada nagada, qeybna meel mayba nagadaas ahaa diyaaradaha ka degaayana nagadaas. Marka kolley intaasna mayba nagada doonta hool oo injineerada antaalo maybu ahaa iyo ka hool galaayana nagada doonta. Dhulkana ka filayaan dhul eed aan fayla 3000 iyo dhowr kilomitro. Kolley dhul fayla haysata airportka. Kolley mayba intuuna hata aragnay waana dhul airport fayla oo waana ka wanaagsano.
Maanta waxaa noo bilowday hawshii garoonka ee uu nagu hogaaminaya wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka, Xasan Eelay, oo maalmahan aan ugu jirnay safar shaqa aan ugu joognay gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Aniga oo ah mataqaanaa xildhibaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan xildhibaanada gobolka Bakool, degmada Ceelberde, kuna kana mid ah guddoomiyaha oo ah howlaha guud iyo howlaha guud, dib u dhiska dalka iyo mataqaanaa gaadiidka cirka iyo dhulka, eerabooryadaa, oo aan ku welinayay safarkaasi. Maanta waxaa noo bilowday cabirkii garoonka, mataqaanaa sidii loo cabiri lahaa garoonka, maadaama dhismo aan ugu nimaanay. Injineeradii baan maanta geynay. Injineeradii maanta waxay qaateen cabirkii garoonka. Garoonka Xudur runtii markii la fiiriyo waa garoon aad u ballaaran oo aad u wanaagsan, maadaama oo laakiin dhisaan oon hadda haysanin oo dhisaan oon haynin, haddana ay diyaaraduhu ku shaqaynayeen. Waxaan geynay maanta injineeradii garoonka. Labaan u qaybinay, labada qaybood u qaybinay waxay tahay garoon ka mataqaanaa mustaqbalka loo baxsan doono oo gadaal jira oo aad u weyn oo markii waqti loo helo oo mataqaanaa dhaqaale loo helo la dhisi doono hadduu Alle yidhaahdo, iyo garoon hadda kii lagu dhaqmay oo bannaan oo inta kale mataqaanaa bannaan aan dhexda ka soo jarnay, aana u soo jarnay mataqaanaa in lagu wareejiyo silig wixii mataqaanaa gudihiisa ku yaalla ee qashin hadduu noqdo, hadduu wax kasta noqdona in laga hagaajiyo oo si siman laga dhiso ayaan maanta soo samaynay. Kadibna waxaan samaynay oo cabir aan ka samaynay haddana meeshii hoolkii dadka uu ku nasan lahaa, diyaaraddu markay mataqaanaa soo dadka sugahaya ee raba inay fulaan ama soo degaysaba, labadaba hoolka ay mataqaanaa ay ku nasan lahaayeen waan samaynay. Runtii waxaana rajaynaynaa mataqaanaa in shaqadu maanta waan bilownay, kadibna inay sii dhaqaaqi doonto oo mataqaanaa ay si fiican ay usii socon doonto. Dhammaanna maamulka gobolka, kii degmada iyo dhammaan shacabka Xudur, hadday dhalinyaro noqotay, hadday odayaal noqotay, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwanna si fiican bay noolaga qayb qaadanayeen cabirka iyo howlaha hadda aan wadnay. Inay si fiican u dhaqaaqi doonto garoonkan oo uu shaqayn doono na waan rajaynaynaa. Khatartii hadda kahor garoonkan ka jirtay ee walwalkii iyo mataqaanaa bulshada oo ku rafaadsan oo mataqaanaa biyaha haddii loo dhaananayo dadka reer banaanka ka imaanaya iyo kuwa gudaha deganba ceelasha u aroorayay, xaaladda khatarteeda hadda kahor walwalkii lagaga jirayeen inay ka bixi doonto waan rajaynaynaa, oo mataqaanaa Xudur ay hadda kadib si fiican u wada dhaqmi doonaan, iyadoo aan u samaynay jidad dhinacyada ka maraya oo hadda kadib bulshada adeegeedu aan istaagaynin oo socon hayaan. Garoonka mataqaanaa markay u baahdaan dhinacyadiisa biyaha ku yaalla ee loo arooraya hadda kadib ay sii socon doonaan.
Marka cabirkaasaan maanta sameynay, shaqadaasi si fiican bay nooga socotay. Inta dambena inaan mataqaanaa aan sii dhaqaajino oo hore isu socotaan rajaynaynaa. Wasiirkana arrimahaasi aad buu ugu dhiiranayay sida shaqada uu mataqaanaa ugu imaaday ee firfircoonidayd iyo sida hadda uu wadaba. Waxaana rajaynaynaa garoomo kale oo fara badan oo noocan oo kale ah inay mataqaanaa iyagana hawshan iyo hawl lamida laga qaban doono oo tan ay tusaale noqon doonaan. Degmada Xudurna tusaale fiican inay garoonkan ay ka samayso ayadana waan mataqaanaa waan ka rajaynayaa oo ay dhisi doonaan sida hadda ka horba waxyaabo badan oo iska isxilqaana ay ugu soo dhisteen, sida mataqaanaa maxkamadda iyo mataqaanaa masaajidka iyo howlo badan hadda ka hor ay usoo qabteen, oo dadkan dad aad u firfircoon yihiin. Dhammaan bulshada kale ee gobolka Bakool ku nool ama mataqaanaa South West dhammaanteed ku nool, waxaan rajaynayaa inay ku dayasho badan ay u noqon doonaan, ay ku dayan doonaan hadduu Alla yidhahdo. Anigana waxaan ka mid ahay xildhibaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan xildhibaanada gobolka Bakool. Waxaan rajaynayaa mataqaanaa oo aan ka filayaa saaxiibadeyda kale, inteeda kale xildhibaanadana inay ka qayb qaadan doonaan hadduu Alla yidhahdo garoonkan oo bulshada loogu adeegi doono. Aad iyo aad baad u mahadsantay bahda mataqaanaa saxaafadda, sida idinkana aad uga qayb qaadanaan shaqada wanaagsaneed wadaan, iyo injineerada ayagana mataqaanaa inay waxay soo barteen dalkooda uga soo faa'iideeyeen ayadana kusoo qaatay, iyo dhammaan dhalinyarada mataqaanaa ee degmada Xudur ku nool ee mar walba iyo saacad walba shaqada diyaarka oo heeganku ah. Aad iyo aad baan iga mahad celinayaa.